Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay meel walba ad adduunka ka joogtaan. Waa maalinimo Sabti ah. Bal maanta waa laisu soo noqonayaa iyo Sabti marka la joogo, ma ogtahay, Sabti waa bilowga toddobaadka. Marka hey, ciyaarihii iyo horyaaladii iyo wixii baa soo laabanaya. Marka wararka ugu waaweyn ciyaaruhu ayaanu soo qaadan doonaa maanta, horyaalada kulamada qaar ee dhici doona, iyadoo Ingiriisku baryahanu iska fakaabaynayaan. Waxaanu eegi doonaa wararka ugu door karoon maanta ciyaaraha, inagoo dib ugu soo noqon doona saacadda dambe ee maanta, inagoo wararka habeennimana dib ugu soo noqon doona halka kanu. Laakiin waqtigan ciyaaraha waxyaabaha ugu weyn ayaanu soo qaadan doonaayo. Nimankii Arsenal ah xalay beerka ayaa laga garaacayo. Ar Manchester baryahan wax kalay noqote ya Manchester United xalay Arsenal inta gurigeeda loogu tagay baa lasoo garaacay. FA Cup waa laba ciyaar. Haddii lugta koowaad bareejo la galaa, waxaa lagu qasban yahay lugta labaad in la aado guriga kale. Manchester United nimanka kane Arsenal gurigooda ku kala tuureenba, yacni gurigooday kusoo reebeenba. In gurigaaga lagugu reebo, lagugu garaaco, wallahi Arsenal shaqa ma rabtid. Arsenal waa yaqay, waa koox kaftan ah. Kooxdanu waa koox kaftan ah. Taageerayaashoodu way armada aragtay si u kaftamayaan. Halka maalin ay badiyaan waxaad leedahay waxay badinayeen baad leedahay 100 ciyaarood bay badinayeen. Wicnu waxaad moodaa markay halka maalin ay badiyaan, waxaad malaysaa niman ay arladu adduunka u dhaqnaa baryaha dhan baad malaynaysaayo. Waa kuwa faanaya oo iska leeb halka maalin ay badiyaan, annaga horyaalaan qaadaynaa, annaga kanaan yeelaynaa, annaga saanaan yeelaynaa. Shaqa ma rabtin. Mashaqaystayaaalba haddaad rabto inaad maqasho rag mashaqaystayaal, haddaad rabto in lagu taabto ama lagu farmuuqo, waa unba Arsenal. Ya wiilal qurqurxan, ciyaar qurxan weeyaan. Yacni waa wiilal loogu talagalay inay waa wiilal qurux badan, ciyaartoodana ay qurux badan tahay. Waa wiilal kaftan ah iyo koox kaftan ah aan shaqo rabin. Arsenal gadaal lama jirto oo hadda ma la dhahayo Arsenal waa koox baaba'day. Horeyna ma jirto lama dhahayo Arsenal waa koox fiican. Waa koox dhex ku jirtoyo meelaha dhex iska joogjoogtaa. Marka kooxdan iyo wiilasha kanu waa malaha dhiigga sariigaal looga miirti baad leedahay. Kuwani kooxdii kama raacdo ayaanta tanu. Taageerayaasha sabarka badan, wallahi meeshan sabar bay ku joogaan mooyaane meeshan shaqa matal. Arsenal shanaad arkayso 4 sano ilaa iyo 5 sano soo socota xitaa ma looga fadhi nimankan adduunka wax ka qabsan karaan. Ma niman hadda mataqaana ilmo yar suuq ka raadinaya, suuqii kusoo xirmira toddobaadkan maalin walba waxay leeyihin kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa. Waad arki doontaan haddaad Iwobi Iwobi iyo koob aad ku qaadaysaan. Taas waxay ka dhigan tahay xalay Arsenal in FA Cupka laga reebo waxay ka dhigan tahay Premier League shaqo kumaba lahanba, kabtaas ma u geli kartaba. Ma Premier League wax lagama ka qaban karaan Arsenal, kabtaas maba geshan kartiinba. Premier Leaguegii horeyba mataqaana u macsalaameeyeen, afartiiba heli karinba sanadkan loo malaynayaa. Premier League horeyba ugu hareen, Liga Cupku waa ka hareen, FA Cupku xalay ka hareen. Hal waxaa soo haray Europa League unbaa soo haray. Kabtaasna kabweyn kuwa orod ma gasho, balaayaa meesha joogta. Chelsea iyo maxaa la radaa iyo Inter iyo Napoli iyo waa la buuxaa meeshaas. Europa League waxay u badan tahay xitaa inaad micnuhu heli karin baad loo malaynayaa sanadkan. Micnuhu sanadku wuxuu ku dhamaan karayaa zero coob, yacni koob laan baxdaan baa laga yaabaa. Nimanku mashaqaystayaasha Arsenal xalay Maarsta loogu tagay bay Manchester United guul ay soo gaartay. Oo Manchester United kooxdan la yiraahdo, Ilaahay amarkii, kooxdan Arsenal waa u jilcan tahayba. Hadday mataqaanaa Arsenal macnaa si kasta isku walwalaaqdo oo si kasta u ciyaar fiicnaato, iyo hadda Arsenal xalay inta aan loo saddexayn maxay ciyaar samey mataqaanaa? Si fiican u weerartameen, gool bay raadiyeen. Xalay xataa Digay looma safin, waa loo romeereeyo, Romero baa loo safayo, gool hayu Argentina baa loo safay. Macnuhu Arsenal mar walba iyadoo saan u ciyaar ciyaaraysa unbaa laga badiyaa. Kooxdan Manchester waa ka burhaan weyn tahay kooxdan Arsenal. Yacni kooxdan Arsenal si baa looga fiican yahay, Ilaahay amarkiis si bay ma noqotaa markay kuwa kan u arkaan yaa. Marka xalay ciyaartii ka dhacday Emirates Stadium, Arsenal lagu soo reebay, FA Cupkana looga saaray. Sanchez ayaa gool hore daqiiqadii 31aad ciyaartu dhaliyo. Sanchez ayaa baas fiican ka helay Lukaku, markaasuu Sanchez gool haya Cech waraystay oo isagu dhanba wada maray, kadibna si qurxoon kubadda Cech ugu korsiiya goolko. Alla muxuu gool ahaa! Sanchez ayaa dabaaldeg yaroo qarsan sameeyey, laakiin aad umana dabaaldeginoo yaa. Markuu goolkaa dhaliyana isla daqiiqad kadibna, daqiiqadii 33aad ciyaarta, Lingard ayaa haddana gool kale qurxoon dhaliyay. Lukaku ayaa xalay kacsanaayo, yaa waa daray meel fiican to ka siiyo Jack. Waa nin qaarow ee duq ah, hoos baa loogu taraarixiya kubadda, kii labaad baana laga dhaliyay Arsenal. Balse Aubameyang ayaa daqiiqadii 43aad Arsenal u dhaliya gool, ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo gool. Arsenal qaybtaad marka lasoo noqday wax badan bay sameeyeen. Waxaa la rabaa, moogtahay, dhinac markuu dhankaa markay kaa jiifa inaad ka faa'iidaystaa la rabaa.
Kooxda kale markay kaa jiifto oo yacni isku tootoosneen, qaybta Manchester aad uma fiicnayn. Arsenal fursado badan bay heleen, waa dayaceen. Markay goolka kor tagaan waa iska ciyaar ciyaarayaan, baas iyo waxaa loo joogin bay hayaan. War kooxdan ciyaar ciyaarta kooxdan yacni ciyaar wanaaga iyo mataqaanaa way wax ku doonayaan. Adduunka ciyaar banooni caadi wax laguma helayo. Adduunka waxaa la rabaa natiijo in lagu helo ciyaarta. Arsenal intay saa dheedheelaysana Martial baa ugu daray oo laad uu Pogba ku gamay ayuu goolhayuu soo tufay oo Martial baana ugu xijiyay ka saddexaad ciyaarta. Marka Arsenal garoonkeeda lagu reebay. Cimaamadu waxba saakaysan garabka ku saarnaanin, isaga tur cimaamada kooxda Manchester United. Kulankii sideedaad bay hadda adkaanayaan, ka war oo xiriir ah. Solskjaer malaha wuxuu u muuqdaaba in laga dhigi karo tababaru rasmiga. Ha Ferguson xitaa wuxuu hadda qalqaalinayaa in ninkan tababaraha rasmiga toos looga dhigo. Ciyaartooyga Manchester xitaa waxay rabaan in loo Solskjaereeyo oo Solskjaer tababaru laga dhigo. Waa guushii sideedaad oo hadda Solskjaer gaarayo intuu Manchester tababaru yahay. In Manchester ay adkaato sideed ciyaarood isku xiga waa markii ugu horeysay tan iyo Janaayo 2017-dii baa ugu dambeysay Manchester in sida kaa samayso. Weliba United lix ciyaarood bay kusoo adkaatay gegada Emirates Stadium. Tan Emirates Stadium markii la furay ama ciyaaridiisu la bilaabay, kooxda tirada ugu badan kusoo adkaatay waa Manchester. Manchestera Ilaahay Arsenal buu u jibiye, ka war ya Arsenala hadday Manchester maqlaan ya wallahi waa isku dhamaataba. Micnuhu lix jeer bay kusoo adkaadeen Emirates nimanka la yihahdo Manchester United tartamadoo dhan oo waa tan iyo markii garoonkan la furay 2006-dii kuwa ugu badan kusoo baday waa kuwa kan. Weliba labadii gool Arsenal xal lagu boobsiyey bilowgii laga dhaliyay waxay ka dhasheen keliya 149 daqiiqa u dhexaysay labadii gool, kii Sanchez iyo kii Lingardba. Ninka Aubameyang la yiraahdo isna gool ku dhaliy. Wuxuu ka dhignaa Aubameyang tartan walba oo cusub oo Arsenal ugu qayb galo gool buu ka dhalinayay. Premier League kulankii ugu horreeyay uu ciyaaray gool buu dhaliyay, kii Europa League uu ciyaaray gool buu dhaliyay, kii FA Cup ku xal ciyaaray Manchester gool buu dhaliyay. Marka ninka kan waa qataro. Weliba Aubameyang toddobaadka oo dhan xilli ciyaareedkan maalin una gool dhali ma jirto. Yacni isbuucu wuxuu ka kooban yahay 7 maalmood. 7da maalmood ee magacyada kale leh hal maalin aanu gool dhali ma jirto. Xali Jimcuhu ayaa kusoo biirtay maalmaha uu ninka kanu la yidhaahdo Aubameyang uu gool dhalinayo. Marka 7da maalmood ee isbuuca maalin aanu gool dhali ma jirto ninkanu. Sabti waa dhali, Axad waa dhali, Isniin waa dhali, Talaado waa dhali, Arbaco waa dhali, Khamiisna waa dhaliyo. Isbuucba maalin aanu ka dhalin gool ma jirto xilli ciyaareedka kanu. Ninka la yihahdo Lingard ayaana aad u jecel inuu gool ka dhaliyo nimanka kanu Arsenal la yidhaahdo. Afar gool ayuu Lingard ka dhaliyey nimankan Arsenal la yidhahdo tartamadoo dhan. Waa kooxda ugu jecel yahay weeyaan. Ha Lingard Arsenal uu sheeg asaga sida looga dhaliyo waa garanayaayo. Marka Arsenal marada laga ridayo, saddex gool baana garoonkeeda lagu dhuftay. Waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan saddex gool lagu dhuftaa iyadoo garoonkooda joogto. Manchester baana noqotay kooxda ugu horreysay kaa samaysay. Marka xalay Arsenal marada laga ridayo, gurigeeda lagu reebay. Mashaqaystayaal, mashaqaystayaalkooda saan shaqa ma aha, saan shaqa ma ahan Arsenaley, saan shaqa ma ahan Manchester. Wallahi baryahan waa kacsan yihiin ya xiriir baa loo adkaanaya. Ka war sideed guul xiriira. Nimankan warkooda waa weynaadeen, warka ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. Waxaan ku leeyahay Manchester tan warka ay soo wado iyo webiga yaaweyn. Micnuhu warkan warka ku xigaan ka yaabi doonaa. Arsenalna gurigeeda lagu reebayo, halkoo bumbisa usoo haray, kaasna ku degdegis ma lahan. Arsenal waa ka ay xalay marada toos looga riday. Waxaanu islaamaa ma laha Emery iyo Wenger. Haddaad un Emery dhala horgeyso, miyaarad horgeyso, waxaan weli ku soo baxaya uu ninka la yihahdo Wenger. Inka Wenger uu ahaa tababaro weyn, haddana labada kanu tababaro wax isdhaamaa ma laha. Arsenal waa Arsenal iska ciyaar ciyaari jirta banooniga aan natiijada lahayn. Still waa Arsenal aan dhiigga lahayn, aan saliiga dhiigga looga miirtay. Arkuwaana kuwaan shaqa ma rabaan. Maantana ciyaaro xiise badan ayaa jiri doona oo FA Cupku Manchester City ayaa ciyaari doonta maanta. Waxaanay Man City ciyaari doonta saacaddu marka ay tahay 12-ka maqribnimo, yacni 6da maqribnimo ayay la ciyaari doontaa Man City kooxda Burnley, waxaanay ku ciyaarayaan Itixaad. Talyaanigu Milan iyo Napoli ba ah caawa kulanka ugu adag ee la ciyaarayo, waxaanu ciyaarta soo geli doonta saacaddu marka ay tahay 10-ka habeennimo iyo 30 daqiiqo. Spain, Madrid iyo Barcelona kuma jiraan ciyaaruhu maanta jira, laakiin Atletico baa ciyaari doonta saacaddu markay tahay 6da maqribnimo iyo rubi, waxayna la ciyaarayaan Getafe, kuwa oo Barcelona daba jooga sanad ciyaareedkanu waa Atletico, kama harayaan kuwa kan. Wararka ugu weyn maanta ciyaaraha, Thierry Henry waa la casilay oo xilkaa laga qaaday. Waxaa lagu soo bedelay Leonardo Jardim oo ahaa tababarihii ninkan lagu sii bedelay. Yacni markii Henry tababarnimada loo keenay Monaco, ninkaana lagu bedelay oo yacni Jardim baa xilka laga qaaday. Haddana isla Jardimkii baa lasoo celiyo. Arnoo soo noqo yirahdeen, kan wax ma kan wax kan galab galab weeyaan bay yidhahdeen. Waxaa laga yaabaa markaad ciyaartoy weyn weyn aad ahayd berigaadii inaadan noqon tababaro fiican, maxaa yeelay rag badan oo ciyaartoy ahaa ayaa markay tababaro noqdeen ku fashilmay tababarnimadooda.
Gary Neville oo kale, Maradona oo kale, Di Canio oo kale, waa rag badan baa jiray oo markay tababare noqdeen aanu si fiican noqon, laakiin markay ciyaartooyga ahaayeen beriga hore ay laacibiin ahaayeen. Markaad laacib aad ahayd kuma suurtagelinayso haddii Henry baa kusoo biray liiska kaaye inaad tababaro fiican noqoto. Marka Leonardo Jardim ayaa hadda loo dhiibay shaqada kooxda kubadda cagta ee Monaco. Henryna sidaa ayaa xilka looga qaadayo, maadaama Monaco ay qarka u saaran tahayba in Zeer hawarka hoose ay u noqdaan sanad ciyaareedka kano. Heshiiskii ay kooxda kubadda cagta Newcastle ku doonaysana walaalka la dhashay Lukaku, Jordan Lukaku, ayaa burburay kadib markii 24 jirkan uu tijaabo caafimaad ku maray Ingiriiska, laakiin uu ku guuldaraystay inuu caafimaad ahaan ugu gudbo kooxda tan. Waxaanay kooxda ku qasabtay ninkan uu Laziodiis isaga noqdo. Jordan Lukaku la dhashay halkan imaan gaaray, laakiin caafimaadkii buu ku baasi waayo, dib ayuu noqobaan, waana la iska celiyo. Waa kaa. Dhan kalena kooxaha Milan iyo Interna waxay isku hayaan saxiixa ciyaartooga kooxda kubadda cagta Dele Young, ninka wuxuu la yiraahdo Carrasco oo ka mid ah kooxda Shiinaha. Hadda kooxo badan England xitaa waa doodoonay Arsenal ku jirto, laakiin hadda labada Milan baa isku dagaalaya leeyahay Carrasco, nin reer Belgium ah. Tottenhamna waxay isku daysaa in Barcelona ay ka dulqaato ciyaartooga Rabiot. Haddii waxay Tottenham isleeyihiin haddii xilli ciyaareedku dhamaado ninkan beec horta ayuu kooxo kale ugu wareegayaa. Waxay hadda isku dayaan Tottenham inay lacag ku bixiyaan bishan Janaayo ay qaataan ninka khadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Germany. Marka tartankii Rabiot waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Pep Guardiola ayaa cadeeyay inaan lala dagaali karin kooxaha Barcelona, Real Madrid. Marka ay noqoto inaad ciyaartoy kula dagaasho labada koox, waa waxaan suurtagal ahayn, buu yiri. Markii De Jong laga dulqaaday oo Barcelona ay qaadatay oo ninka City ay raadinaysay, Pep Guardiola ayaa sheegay inaysan wax macquul ahayn in Barcelona iyo Real Madrid lagula dagaalamo ciyaartooyo, waxa wax lagama qabtaan, buu yiri. Dhan kalena in ciyaartooy ceenka laga qaato Guardiola aad buu ugu xumaaday oo De Jong in laga qaata, laakiin wuxuu ugu baaqay Man City in sida ugu dhaqsiyaha badan ay mataqaanaa marada u ceshtaan. Yani wuxuu ugu baaqay City in si dhaqsi badan oo caqliyeysan ay isugu dayaan inay ciyaaryahana usoo iibsadaan. Yani Guardiola kumaanu farxin, maxaa yeelay Man City ciyaaryahan walba ay doonato waa laga dulqaadaa, ciyaaryahan walba ay dalbato waa laga dulqaadaa. Oo maxay reer Sheekh Mansuur u yihiin marka haddaynu lacagta fardhinin? Sheekh lacag waa hayaaye, maxaa dhacay? Reer Sheekh Mansuur in lacag laga dafo ama lacag ciyaartooy looga qaato waa waxaanu yeelin Guardiola. Dhowr ciyaartooy baa lagu garaacay City oo iyagu ay rabeen, laakiin laga dulqaatay. Inta badan lacag baa looga dulqaaday. Isku aadka koobka Aasiya ayaa soo gaaray hadda semifinalo kadib markii Son iyo xulkiisa Korea la reebay. Tottenham ayuu hadda Son u noqon doonaayo. Haddaba shalay Qatar ayaa gaartay markii ugu horeysay semifinalka koobka kan u Aasiya, taariikhdooda markii ugu horeysayo. Waxaana hadda koobka Aasiya loo sameeyey isku aadkii sida kan: Iiraan iyo Japan ayaa isku aaday semifinalka, halka Qatar iyo iyanu Imaaraadka Carabtu, Imaaraadku iyanu isku beegmeenoo waa laba wadan oo aad aad u isu dhow. Waa Qatar iyo Imaaraadka way ciyaarayaan, Iiraan iyo Japanna waa la isku aadiyey. Oo maxaa ku dhacay baa laleeyahay heshiiskii Morata ugu wareegi lahaa kooxda Atletico Madrid? Waxaa heshiiskan dib u dhac u keenay cayaartooga Gelson Martins, oo isaguna inuu Atletico ka baxa la rabay oo amaha ugu wareega kooxda Monaco, ayaa heshiiska kaa dib u dhigaya. Maxaa yeelay Monaco hadda tababare ceerin bay keentay, Henry bay ceerinayeen, tababaro cusub bay magacaawayeen. Marka arrinkaabaa heshiisku dib u dhigay. Mayne Morata wuxuu noqon lahaa cayaartooy Atletico Madrid shalay goorsii horeysaba iyo daraadba, laakiin hadda waxaa heshiiskan adeeg ka dhigaya Gelson Martins. Gelson Martins wuxuu amaha ugu wareegi doonaa kooxda Monaco, laakiin heshiiskii waa la isku afgartay, balse Monaco baryahan mashquul kale gashay. Laakiin ilaa hadda Gelson Martins wuxuu u wareegi doonaa kooxda Monaco, kadibna Morata wuxuu imaan doonaa halka kan ee ah kooxdan la yiraahdo Atletico Madrid. Oo marka Atletico waxay u baahneyd inay ciyaaryahan fasaxaan si ciyaartoy usoo qaataan. Marka heshiiskii weli waa la gaaray, laakiin xoogaa buuqa tababarnimo ee gala halkan ayaa dhibaato keentay. Marka Morata still Atletico ku biiri karaya. Kadib De Jong waxa uu qayb ka noqday 10kii saxiix oo loogu jeclaa kooxda Barcelona ay suuqa iibsigu ciyaartooyga kala wareegtay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona ognahay rag waaweyn inay Barca akaademiyada ugu soo baxeen sida Messi, Hernandez, Xavi, Iniesta iyo Puyol. Waxay ahaayeen rag iyagu soo saarteen, laakiin waxaa jiray dhowr nin oo Barcelona lacago badan ay kusoo qaateen, aadna loo jeclaaday. Frenkie de Jong hadda lacag badan bay ku qaateen, Coutinho kale, Cusmaan Dembele, Neymar, Luis Suarez, Fabregas, David Villa, Ibrahimovic, Dani Alves, Thierry Henry waxay ahayn saxiixdii loogu jeclaa ay Barca suuq kala soo wareegeen, welibana lacago badan ay ku beeleen. De Ligt oo isaguna ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Ajax oo saaxiibkiis De Jong uu ku biiray kooxda Barcelona ayaa isna wuxuu soo dhaweynayaa wararka iyo xiisaha ugu imaanaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba De Ligt, maadaama saaxiibkii De Jong uu halkaa ku biiray, isaguna wuxuu leeyahay waa difaac cad loo doondoonaye. Wuxuu leeyahay waxaan u maleeyaa qof walba ayaa jeclaan lahaa inuu Barcelona ku biiro. Way fiican tahay in De Jong halkaa ku biiray, waan arki doonaa aniguna halka aan noqdo. Marka De Jong saaxiibkii De Ligt buu isna ku qalqaalinaya inuu Barcelona yimaado. Labadu waa laba nin oo Holland halkaa wada joogay Ajax. Balotelli kulankii ugu horeeyay ee Marseille wuu ciyaaray, waa dhaliyay, laakiin waa laga badiyo Marseille oo 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday.
Pochettino wuxuu leeyahay, war hallay cimaamado, koobabka waqtigooda imaan doonaane, waxaan u baahannahay, wuu leeyahay Pochettino, in waqti laysiiyo aan ku qaado koob. Kooxda mashaqaysta weeyaan Tottenham la yidhaahdo, wax ma qaadaan, wax ma qaadaan bay qabaan. Habeen dhaweedna waa tii lasoo reebay. Marka kooxda tanu cimaamad ay leedahay ma jirto. Marka Pochettino wuxuu leeyahay, war hallay cimaamado, koob mar baan qaadi doonaaye. Marka kooxdan waa koox iska ciyaar ciyaaraysa kubad iyo ciyaartooy fiican haysata, haddana aanan wax badan qabanin. Hadda kooxdan haddaan kuu sheego, keliya waxay qaadeen saddex koob bis un bay qaadeen 35kii sano u dambeeyey. Keliya saddex koob un bisay qaadeen. Ka war kooxdan waa koox laga yaabayo. Pochettino wuxuu leeyahay, war hallay cimaamado, waan qaadi doonaa koob. Waxaa kaloo weyn ciyaaraha, Joe Hart waxaa laga yaabaa inuu ciyaarin kulanka maanta kooxdiisa hore City uu ka hor imaanayo. Waxaanu tababaraha Burnley uu doonayay inuu safo ciyaartooga Nicky Pope, maadaama kulankii hore ay City ka hor imaanayeen Joe Hart ay gool badan ku fafardhiyeen. Marka tababaruhu ma doonayn inuu Joe Hart ka horgeeyo kooxdiisii hore, gool hayo kale uu ka dooranaya maanta. Marko Arnautovic oo West Ham ka tirsanaa isna wuxuu go'aan ku gaaray inuu sii joogo kooxda West Ham, maadaama Shiinuhu laga doondoonay, laakiin wuxuu go'aan ku gaaray inuu halkan iska sii joogo. Waxaa kaloo weyn ciyaaraha caawa, Baytek ayaa la filaya kulankii ugu horreyn inuu Milan u ciyaaro markay Milan ka hor imaanayso kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhan kalena Banitia ayaa xalay si lama filan ay Manchester ugu dhawaatay, laakiin uu iska diiday Banitia inuu Manchester ku biiro. Wuxuu ka doorbiday inuu ku biiro kooxda Al Duhail ee ka dhisan dalka Qatar, yacni Qatar inuu ku biiro ay u badan tahay ciyaartooyga kanu. Warar akhtilaani ka soo baxay saaka waxay sheegayaan xalay Manchester inay si lama filaan isugu dayda la wareegidda si hoose inay u qaadato ciyaartooyga Banitia, laakiin 31 jirka Morocco ayaa iska diiday inuu Manchester ku biiro, waxaanu ka dooranaya inuu iska aado Carabta oo laqaalo badan u yaalo. Marka xalay Manchester si lama filaan bay ku qaadan gaartay Banitia, laakiin waa iska soo diideen, yacni asaa diiday ciyaartooygu kanu. Intaa aynu ku dhaafan maanta wararka ugu weynaa ciyaaraha. Wixii soo kordho ciyaaruhu dib baan ugu soo noqon doonaa maanta weliba caawa, insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo.